Maxkamadda, Nabadoonada, amiirada.
Manaal.
In adeer waa kaa qaaday, soo dhawow.
Caynaba Muna Indhowro dhammaantiin asxaabta sheegta.
Inaad soo dhawo Quruxay, waan kaa qaadnay.
Aye, ku socda marka haddana idin dhegeysanaya.
In adeerayaal, hortay dhegaysta.
Soo dhawow qalbi.
Qofta la yiraahdo 11 naagood buu guursada, 15 buu guursanaya. Style Demonba 10 bay guursata. Naagow, adinkuma meeqaa guursataan, ragga ka guursataan?
Saahil Deeman labadii sane u dambeysay waa la qabo, ninkeedii rashkaa qabay, uurna way leedahay Saahil Deeman. Laakiin Ninkan dhiman dhimanta qaba ee hablihii
Waa saas, waa saas. Style Demonba 10 bay guursata. Hablaha walaala waxbuu wataa, wuxuu gatuu wataa.
Waxba ma wato.
garateen?
Cod xitaa codka waxaa la yidhi codkiisa originalka
Hadday dhegaysta sida la isugu laynaya adinka laftirkiinaa lida habaynaya.
Nabadoona sugti ha kuu soo dhigtee sug.
Ha.
Dhegaysta, adinka laftirkiinaa lida habaynaya. Damac hadduu idinku jiro, wiilkaa quruxda badan weeyaan. Maasha Allah, tabaarakallah.
Annaga ma naaga badanaa habaynaya, naaga badan.
Eedaanu u nahay wiilka yarka ah. Joojiya naagtii u dhigata oo soo xeraysata uu guursado. Yaa alxamdulilah rabbilcaalamiin. Caawa saaka naag bay ay dan ka dhaxaysaa. Gabadha ay dantu ka dhaxayso waa gabadha caruur u haysa. Naagiyaha caruurta, gabdhaha caruurta u dhalay, kuwaas bay isku abtirsadaan. Ma fahantay? Waxaan kala soo maaha, waa hameen dhax walaal, waa hameen dhax. Ma fahanta? Dalam dalaq buu ka boodi, dalam dalaq hala kala xeraysto, wixiisu waa iib. Hadda kuwa kaleta safadaa ku jirtaan waa lada habaynaya. Taaya wiilka maxaa ka rabta? Eedadiisaan anigu naag 3 iyo 9 ana maxaa ka rabtaan? Wiilka soo wada dhigta, waa haddaa lidi wada waxayna, waa lada habaynayaa. Ha wax gad maayuu haystaa maanta? Miyaa lagu xamanayaa maanta? Waa biriq, waa maya, nin birisa weeye, dubashiish luu wataa. Tii u dhigatana dhaqdu ka gedinaya si toosa. Landheero landheero dhalay wey. Aad iyo aad faraha uga qaada wiilka, uga foqa, uga foqa baalka, uga foqa. Tolaay, anigu wiil baa ku curta. Gabar kasta oo wiil ku curatay gal dagaalka.
Weerar inaad ero yar hadlaya aniga maxkamadda may maqlaysaa?
Ay daraan ayadoo la jijito la yiraahdo wiil Soomaaliya biriqa idhagayso, wiil Soomaaliya biriqa.
Meesha balan qaad noo keentay naga daadee qabiilka. Dee u yaray inaad eraan hadalla bilaa caleyk.
Waa biriqa waa biriq Ma jirtee, dubba weeye, dubbe landheero Landheero dha.
Dhaga. Eeyaa weeray weeray dafiilka naga daa in adeer haddaba.
Dee waa maxay?
Waad markartee.
Haa muno, hee, ku soco.
Haye qaali, muudka iga gal. May maqlaysaa maxkamadow?
Haye.
Naagtii sawirka noo soo gudbisatay noo keen. Talaadna dadkan qabiilka ka hadlaya dee hanaga horkici.
Waxay tiri wax yar shaqaan ka soo bax wax yar shaqaan ka soo baxayaa bay tiri gabadhu, way inoo imanaysaa hadda.
Talaada waxaan reerreerkii waxaan qurunkaa naga horkici de in adeer.
Wacaye telefoonkeeda ayaa iisoo gudbay.
Weeray Maraykanka. Weeray Maraykanka waa imisadii?
Aniga aniga may maqashaa, nabadoonada?
Weeray.
Ha, lambarkeeda lambarkeeda luuqa kuu soo dhigaya weero.
Haa abaaye, soo dhawow.
Hortay dhegaysta, wixii waxa fiican dadka idin yimaada inay idinla fahmaan.
Ha.
Markaasaa waxna laydinla wadi karaa, laydinla qosli karaa. Bal waxaad sheegaysaa horta inankan meesha saaran layga dabageeyo dee.
Sax. Walaal, ninkan gabadh baa xalayta kiiska keentay, Manaalay, soo dhawow horta marka koowaad.
Malabaani soo cunay weeyaan oo macsare ka dhargay suldaama.
Gabadh baa xalayta noo timi qolka maxkamaday timi way soo dacweysay, ninku way dhacay tidhi.
Gabar baa soo dacwaysaa la yiriyo, dhegayso.
Ninkani wuxuu ahaa markii hore egas reer Jarmal buu ahaa, waa dadkii derbiga ka dhacay. Maraykankuu galay, inan buu qabay uu watay waqtigaas uu galay Maraykanka. Waana ragga dee shabeel noogoodka ah, marba tii ay arkaanba tooda tahay. Gabadh buu markiiba waxaa la caasha saaray. Gabadhii markii gabadh meherad haysato oo kaala arago isku badhsan meel karameel miyaa la dhahaa, dukaan weyn ku haysato kaala arago subaraho halkaa dee lacagtii haysata, lacagtii la yururta ayuu arkay. Dhac tii derbiga kala booday, wuxuu yihi naa walaal, dee derbigeenu ka wada dhacnayo. Deedna tii oo adigu halkii baa tiina lagu kala tegay, mid kale islaantii haddana mid kale ka raacay, haddana mid kale dee adigu ninku waxaa la yidhi bismillaahi, tii u tagana miduu qasnada lacagta furaha sii qaato iyo mid haddii babayd maya tidhaahda gaari $30,000 jooga iibisa.
Manaal waa hibo shirwa ilmaheed aabood, ma runba?
Haa, inantaa way kala tageen dee iyadu hadal male
Ya.
Oo isagu qolama ahaa?
taas shaqo kuma leh.
Waa qolama ninku?
Murursade, murursade inanku waa murursade.
Waa marorsade, waa marorsade.
Walle ma hibo shirwac baa caruur ilma u dhalay, u dhashay?
Laba inan bay u dhashay baa layidhi inantu.
Hiba Shirwacdu waa tee? TikTok TikTok ma joogtaa?
Waa inan habaryartahay ahe, inan habaryartaabu ninkani waxa la yidhi laba caruura ka dhalay.
Ya.
Haye.
Aniga habaryartahay?
Adiga habaryarta.
Ya.
Haye, meeda nabadoonadii wax iga dabageyn.
Ninkii qalbi wakaa gabadhaasa markaa gabadh baa xalayto qolka maxkamadda timi, waxay timi maxkamadda luuqa eeg, luuqii buu eegay, luuqii buu kala hadlay sawirka ninkani u keentay. Waxay tii ninkani wuu dhacay, lacag buu iga dhacay. Lacagta uu ka dhacay sida ay sheegtay gabadhu waa lacag adigu malaa ilaa $50,000 ku dhow.
Marka gabadha lacag baa ka maqan, kiiskaasaan wataabay tidhi.
Markaa su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo.
Abaya Asad wax yar buuba joogaa Maraykane ka dhici okaa 50,000 hayaay.
Qolka ha laysoo furay tidhi.
Weeroy, ma naagtii laftigeedii uu guursaday
Eh.
Uu dhacay.
Dukaanka lahayd weeyaan ta soo dacwatay le 50 ka dhacay?
Maytii dukaanka uu ka tago mid kaloo Majeerta inuu raaco.
Tan kale Majeerteen buu soo dacwootay.
Iminka ma tii iyo tan Miday tahay ma garanayno, miday tahay ma garanayno. Tii darbiga kala dhacday ahayd aanoo garan mayno, waanaan weydiin qoladeeda, maxkamaddu ma weydiin.
Hee. Dhegayso nabadoonada tan wax soo dacwootay maynantii la dhacay baa walaal.
Hee qalbi. Waa la inan Inan tidhi waa lay dhacay weeyaan oo sawiradan iyo kiiska inoo imanaysaa qalbi, waxay tahay haddaan
Yaga 50,000 xagee bay ka keentay?
La weero dhilo sugbal weero
idiin imanaya.
Sawa Hee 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 hee.
weero. Ifa aan fahmo weero aan fahmo.
Isugu fahantee aad gashi
Haye.
Deedna waan kaaga baxaya.
difaacaaga.
Nacam, waxaan ka wadaa
Dee ninku waxa la yidhi ninku waa nin wanaagsan oo sheekhaa la yidhi ba ninku.
Waa looyarka ninka qalbi weyn.
No, ya.
Inanku qalbi waxaa la yidhi horta waa musician.
Waa nin iska wanaagsan waxa la yidhi salaada.
Musicianka ma taqaanaa?
Maxkamadda ma hadduu shiikh noqday Manaal anaa ku fahansiinaya markii ninkii lasoo saaray.
Manaal. Waxaa la isug bal maya maaha sheekha Manaalay wuxuu waa ninku waa fanaan waa musician.
Wala aniga madaxii bay wareeray.
Na ninku waxa la waa fanaan oo waa musician oo waa la xamayste, wallaahi waa saasaa la yidhi.
Nawal wuxuu doonaa hadduu doono kaman kaga garaacee naagta soo dacwootay ee inoo keentay inanka maynantii dukaanka lahayd uu ka dhacayba, maynan dambe uu guursadayba, maxaa af Soomaaliga idinka habaaray?
Laxanku sameeya. Wuu dee wuu garaacaa. Ha. Ino Maxkamadaa la hadlay walaalo, muu weydiin qoladaa tahayna muu odhan u sheeg.
Maxkamadda balintaa ii sheeg.
Anigan dee weero aan u dirayaa bas, weero ho ii soo qor weero wax.
Bas ba iyo mudkan galo waan dhegeysanay markaan wixii fahmo galo galo.
Ah.
Horta maxkamadu inankan CV-giisa
Gabadha magaca qoladeeda noomay sheegin Manaal tay tahayna noomay sheegin, laakiin ninkan inay sidato ay lacag ku leedo qolka rabto in loo soo furay noo sheegtay, wayna inoo imanaysaa.
sugbal hay
Adigu warayso Manaal marka inoo timaado.
Wareysanaya waa qabanaya.
Waxay sheeganaysaba ka weydii.
Nabadoonadaay habaryaro.
Haa.
Horta Amiire iyo maxay tole Maxkamadda ay ku soco.
Horta waan idin salaamayaa dhammaantiin. Sorry habar. Dhammaantiin waan idin salaamayaa walaashay Manaal, habreerahay weeroga.
Waan ku salaamay indho inaadeer quruxdayda.
Ninkan gabadha Thank you ayay macaan.
Cool.
Maxay ahayd tuli ninkan gabadha haysataa ee le 50,000 buu iga dhacay, ma gabadhii derbiga kala boodayba? Haddii derbiga tii kala booday tahay, 50,000 ma goshay ku sidatay mise waa tii uu guursaday markii dambe?
Maya. Maya, taa maaha. Taas maxay haysataa waaba xayraanada.
Maya, indha kuula dhegeyso. Gabadha xalayto anigu hoos baan joogay maxkamadda, waxaan ku dhahay maxkamadda oo kiis baan ku dhahay luuqa iga soo qabo. Luuqa markuu ka soo qabtay WhatsAppkiisa uu qorayna sawirka ninkan
Gabadhu Majeerteen maaha, gabadhu Warsangeli weeye, Majeerteen maaha.
Jinin ahaatay edda sug. Markaa kadibna gabadhii markuu u qortay sawirkan wax soo saar, sawirkan ma soo saaray Manaalay. Gabadh baa noo timaaday Najma la dhaho. Gabadha waxay nagu dhahday ninkan waxay iswadan jireen gabadh Dhulbahanta oo Saharo Gooja Cadda ugu qoran ee dukaankeeda ku qoran tahay. Marka annaga waxaan weydiinay gabadha Saharo Gooja Cadda la dhaho ma TikTokay magaca ku joogtaa mise dukaankay ku qoratay? Hadda waa su-aale.
Okay, su-aal baan
Maya, waxay dhahday dukaanka gabadhaas
rabaa inaan idinka idin weydiiyo, weliba maxkamadda aan weydiiyo.
Ha.
Isagu yani eyey macaan wasiken. Maxkamadda gabadhan markay sawirka kuu keenaysay isagu wasiken in adeer hal su-aal baan ku weydiinayaa.
Memberka qolka memberka inoo taabta imaada reer memberka wada taabta. Haye.
Gabadhan markay sawirka kuu keenaysay kugu lahayd ninka ii soo saar, cadayma may ku keentay?
Xalay halkanay soo kortay kow dheh.
Maya, waa su-aashaasun, cadayma may ku keentay?
Cadeyme maye, haddaynu rabnaa cadeyme halkan inay kusoo bandhigto.
Ay keenaysaa Manaal.
Dee inaad markaa Amay gabadhani gabadhtuun baraaca ahayd.
May.
Maya.
Maaha.
Maya.
Maaha.
Maraykankay nambarkeedu waa Maraykanka walaalo Manaale.
Anu wax bilaa cadayna wallahi ma kiiskaa ma garanayo, bal ku socda waaye.
Lambarkeedii baaba toos iga soo garaacday.
Way inoo imanaysaa dee Manaal, ha degdeg, waxay tihi Imanayaa.
Weera waaba inoo imanaysaa. Manaal.
Diyaar waan sugaya, haye.
Lambarkeediina waniga weero luuqa hadda ugu diray iyada weera wacaysaba gabadhu midda kale.
Qolkaa hoos fadhidaaye, qabo quruxeey, qabo, qabo quruxeey.
Dee weera markay gudbisay moogta inay timaado.
Weera waad ka cabsiinaysaa gabadha adu maxkamad WhatsAppka ka wacdi weera gabadha waa ka
Maya. Maya, ukaadiyo nada, ukaadiyo shimbiro waaqlaynta qolka ka hor kaca bal.
Naaweeray Maxaa lagu yidhi? Gabadhu waa reerkaa kale la yidhi gabadhan kale.
Hay hay hay.
Gabadhu Gabadhu midda kale Dhulbaante.
Qolka ka hor kaca bal. Ikaadiyo. Gabadha ha noo timaado, waa wareysanaynaa.
Gabadhu Dhulbaantaba maaha ee waa Warsangeli weeye, maaha Dhulbaante. Maxaad u lahayd waa Dhulbaante?
Gabadhi kale ay nagu tiri sare Goja Cadde.
Waa Dhulbaanta, waa Majeerteen, telefoonkeedu waa dhacayaa. In adeer qabade kiis baad iska keentay, kiiskii aa keentay in adeer maan kaalemo.
Intay cadeymaha keenaysa sawirkan ka qaad maxkamadda, intay cadeymaha keenaysa inaad rabicadaala ka sii qaad wallaahi.
Haa, inta caddaymaha keenayso laguma socon karo. Aad iyo aad waa saas weeye. Inta ay caddaymaha keenayso sawa qof in la buulungareeyo adoonan caddayn u hayn ma jirta de, waa inay caddayntii oo dhan wada keentaa iyo codadkii.
Maxkamadda iyada Laftirkeeda, iyada laftirkeeda soo sawirkeeda ma saarnay, iyada soo qabo, iyada nin soo doonatee.
Haye.
Dee maxkamadda WhatsAppka sawirkeeda nooga soo qaad.
Sawirkeeda bartaa soo saar. U yeer, maxaa dhacayna? Wiil islaamad see loogu socdaa?
Iyada sawirkan dejikeeda soo saar, ha timaado.
Eega hortay dhegeysta, ha dumroobina, ha dumroobina.
Waxaynu sameynaynaa inankan baynu ka qaadaynaa, iyada sawirkeedaynu soo saarana, maandabay qof idhaadana keentay. Iyadu markay timaado, iskeento, waraysano, cadaymahayna siiso, kadib baa inankan sidii doono loogu soconay, sawiradiisana lasoo saaray. Haddii la doono waxaan kudhisada boorka intaynu saa ugu daabacno, markay wax ku cadaadaan baynu meel walba saa warwaraynaa. Hadda iyada soo sawiran, iyadu timaadaa.
Diyaar.
Haa, sax wey.
Haa.
Sax wey. Shaashadda garaaca, shaashadda dabka saara.
Baynu soo saaraynaa. Shaashada Garaaca, waa kan ii soo diray sawirkeedii.
Lambarkaa dambe. Shaashadda saara, haa.
Marka saara, waan arkay maxkamadda soo sawirkeeda maaha miyaa isballaariyaa?
Haa, Kaan kuu soo dhigo waa jihaan weeye. Suga horta waan soo dhigaynaa ilaa ay soo qabsatay jihaan weyna caddaysee. Waa jihaan weeye kaasi. Suga. Lambarkaa dambe kuu soo diray garaac weerar.
Okay.
Afar baa la sheegaya manaalay, wallaahi afar naagood yaa la sheegayaayo, mid walba luuqi soo gashay oo tidhi markii sawirkiisa la soo saaray.
Naagoodyada waxooda intay la carareen. Walaal doonta nina naag ma qasbee. Hadduu ninkani naagaha wax ka dhacay, walaal, wixiisa isaga le. Haddii naagti ka yeeshana uu gashanaya, ha keensato cadeymuhu naga dhacay, markaasaan ninka ku soconayna wax caddaynahana hor keena.
Keenayaan, way keenayaan gabdhaha. Ka warwari maayo.
Qolkay hoos fadhisaa Gabadha.
Ka warwari maayo, way imanayaan. Soo qabsada qalbi, soo qabsada qaaliya.
See waaye? Qof magaciisa dha laguma dilo.
Adigu inanta dukaanka haysata weeraylen adaa degan meeshan Karmel iyo meesha adaa kale yaqaan oo sahre leedo oo lix caruura le ma taqaanaa?
Caddayn. Ha.
Sideed, sideed. Sideed.
Karmel dukaan kule, dukaan weyn kule.
Sideed caruura.
Sahre Gooja Cadda le ma taqaanaa?
Oo Karmel Yaa.
Inan Sahre Gooja Cadda la yidhahdo ma taqaanaayo?
Lix baa tiri mise sideed?
Karmel degan Dukaan lix, lix, lix bay nagu tiri.
Oh. Kaale islaamahan hilibka ka shaqeeya xabiibi.
Maxaa gabadhaas asaga ka galay marka?
Ya.
Maxaa ka galay?
Dee meeshan kaale islaamahan hilibka ka shaqeeya xabiibi, haddii la yidhaa meesha gawaarida lagu iibiyo bay geenayaan miya? Meesha inaan tagay ahayd be.
War waxaas waa been, war waxaas waa been. Horta lambarka hadda iisoo dirtay WhatsApp I think ma lahan, kow dheh.
Kii hore garaacda markaa.
Waa kaasaa kii horaa WhatsApp le oo ma fahante iisu qof baa ila.
Ha.
Jeehaanaya baa sawirkaaga waan hayaa, haddaan soo saaraya.
Ha soo saarin horta ee sug.
Ibalaari maxkamadda na ibalaariya amiiradda sawirka soo saare.
Suga suga Maya, suga horta. Weeraa la soo wacay.
Nin waa maxkamadda adiguna waxaad wax ka qaranaysaa, siidaa naga soo saar.
Maya, Weeraa la soo wacay dee horta ee sug.
We given a chance a year.
Gabadhu shaqaan ku jiraa bay tiri, yay suga saacad isuga bay tiri gabadhu.
Okay, program kale inoo sida.
Saacadiina Saacadiina maye, waa dhammaad bay ku dhowdayba, wax yar baa inoo hadha.
Okay, may waa iska sugaynaa, dhib male.
Ha, 20 minute baa inoo hadhay.
Alla Soomaalidu mixnad badana. Meeqa sawir bay maxkamadda luuqa igu soo direen iyo meeqa fariimood.
Haye.
No, iska daaya miskiinkan. Lagu socon maayo.
Na walaal Amiira, anaaba na Amiira waxaan moodayay keligay, waan yaabayba oo ninka historygiisoo dhan to alif to yaa waxaa la mooday inay hayaane. Cawiidu bila waan yaabay, ilaah baan ku dhaartee.
Ninkan ma TikTok waxaan ka ahaa miya?
Na naan waxaan ku xasa de ma garanayo naa ninka gormu saasoo dhan caan u
Ninkan ma TikTok?
Hadda WhatsAppka imo.
noqday. Naa
WhatsAppka qabo.
Na balaayo dhan bay saa igu soo direen maalintuu xitaa mid la sheekaysta bay igu soo direen. Acuudu billah, waan yaabayba anigu.
Dee fanaaniintu saas u dhib badan yihiin, laakiin maxaan sheegaa, dee naagtii lacagteeda siisa iyadaa kartana.
Sidaan
Wallahi anigu hadda weeraya manaal waa ku raacay taas. Naagtii xoolaheeda nin fanaana la hoos cararta ama nin kale ayada u taalaa, laakiin haddii gabadhaas uu ku sameeyey manipulation ama bahalkan ku sameeyey wax kale, waa taasna waa mid gar leh, waa in looga qaado xoolaheeda, ha keensata cadayma ayay bahalkaysan. Laakiin tan kalena qofka Soomaalida
Maya, waa taa isku xidhayba, waa taa isku xidhaybe. Aniga laftirkayga saasay seekaysoo daba dhacayaano. Iminka mid baa waxay igu tidhi ee gabadha commentiga soo qoraysaa waxay sheegaysaa waa run, 2017-kii gabadh baa isu dishay intuu ilmo ku dafiray, xitaa isu dishay isaga daraaddii, Jarmalka oo dhimatay. Ma Jarmal baad markaa waxaasa ii sheegaysaan Jarmal oo DNA ka shaqeeya gabadhi ilmo lagu dafiro mise isdishay ay odhanaysaan? Aniga DNA baaba markay joogtay been bay xitaa doonayeen inay nagu akhriyaan oo inoo sheegaan. Ka war madani way waalan yihiin. Iminka islaantii jihaan ma soo saaraa?
Laakiin ninka Heese caana miyuu qaadaa nabadoonaday? Ani maba arkin heese caana muu qaadaa?
Maya qalbi, ninkan misir buu gashadaayo waa la yaqaanaa.
Okay.
Ninku waa murursade. Maya, waxna waa run. Waxna horta Soomaaliga ilaahow picturekayga halkaa usoo saarin. Maalinta picturekaaga lasoo saaro 20 runana waa lagaa sheegayaa, 88 beenana waa lagugu darayaa, waana aabahaaba gudiinoo kadrin waa lagu dhaaminaya.
Maya Amiira, waan yaabanahay.
Munaye.
Niyo meeshan Jarmalka dab ku saaray, xaafadan Jarmalka la yidhaah, ma xaafadan lagu kala bixin baaba?
Dee dhib ma laha, waa one on one.
Iswasaa waa la iswasaa, waa iska caadi. Ninku waxbuu guursaday.
Dee walaal, Jarmalka imse qof baa lagu sheegayaa?
Laba un baanu maqalay annagu, laba keliyaanu maqalay. Naagta isla
Ilaahay baa ku dhaartay nabadoonada.
Saddex baa hadda la marinaya.
Amiiraay, Amiira, Ilaahay baa ku dhaartay, qofaa ku dhaartay aan maxay toolay aan aad iyo aad qof run sheegaya. Gabadh baa caadi ugu dhimatay oo isku dishay la yidhi Jarmalka oo la yaqaano caana
Amba luuqa iigu qorayana wallaahi.
Oo ku dhaaratay qofkaasina qof been sheegaya maaha.
Dhaartana dilkaaba fiican Saddex baaba mar la marinaya. Niyo markaa ninka muxuu naagaa saaray? Naya dhilo, wallaahi waa dhilay. Bismillaahi raxmaan raxiim.
Walba wuu meheryaaye, kama macsiyaysan hadda ilaa gabdhahaase.
Maxkamadda way maqashaa maxkamadda.
Haa.
Maxkamadda sidaan kuu sheegnay, naagta inankan keentay sawirkeeda soo saara timaada marka hore aan wareysane.
Maya, 20 minutes suga bay tiri, 20 minutes baa suga suga.
Waaye waaye nayaa
Hay'adda isaga kasii qaadi le waxaan rabnaa wixii inuu qofkan xitaa inoo yimaadaa dhowe.
Hay. Waay.
Maxaa kaa qaldan?
Waay.
Maxkamadda maxkamad badaystaaye. Waxaan caddayntiisa lagu saray horta ka qaad ninkan, inaga qaad ninkan fanaanka. Iyada hadday iyada ima weydana iyada soo saar. Aynu sugnay horta looga kale inoo soo saar. Ilaa wixii waxaan rabnaa walaal wax caadiya sida inaan u qaadnay inagu ila
Oo yee, oo yee.
Iska cambaaraysay, ceebaysay inanka walaal.
Haa, maxkamadda eeg wixii fahan walaal. Inagoo marka horeba
Maya, hadduu guursanayo hadduu guursanayo dhegaysta, wiilku guursaday waa sharaf.
Caynabay qoraalada akhriyeysaan
Hadduu guursanayo diintiisi kama tallaabin, adiga isriyadaadii buu sharfay, waa la isguursadaa day. Hadduu ka macsiyaysan lahayo intuu ku dhufta ka dhaqaaqi lahaa, haddaabay lambaradiisa wacwici lahayd.
Oh yeah. Yes, oh yes.
Soo maaha?
Yeah.
Ninku mehersaday waa nin isriyadaada jecel oo ammaanay.
May waynu sugaynaa halkan aynu fadhinaa naagtii waynu fadhinaa.
Aad iyo aad haa, ha noo timaado oo yee.
Noo timaado, cadeymaha noo keento, la isku wada yimaado, aanu galnay kiiska annagoo dad waaweyn oo intaa laaleeg walaal qof aan caddayn loo keenin iskama kor fadhiisan karne. Ilahay baan alle annagu ma falaqa maalayacni iyo goormaanu ka nimid iyo tumbaraaca waxaan uga nimid aan maxkamadda usoo galnay inaan cadaalad noqono. Haddana qof baan iska dul fadhiisan karnaa bilaa caddaymo miya? Falaqada tago haddaan rabo inaan qof iska falaqeeyo.
Xataa hadday gabadhuu qabo, dhegayso manaale, naagta gabadhu guursaday oo qababa xataa hadday intay isku kacsan yihiin ay ayadu ay soo adeegsatay tiraahdo sawirkiisa meeshaan soo saar.
Dadkan lama aamini karo, dadkan lama aamini karo ilaa caddayn ku keenaan.
Yes, annaga meeqa kiis xataa aan qaadnay, aniga iyo filis wacwac, naago iska wata sawiro islaameed oo Maraykanka ah oo hadhowdiina uusan garanayn ninka, way dhacdaa.
Absolutely, waa qalad, waa qalad, wallahi waa qalad.
Yaa anu wiilka eedadiisaan odagaan ah.
Timaado gabadhii timid halkan ha timaado.
Saddex iyo sagaalba.
Maxkamadda su-aal baan ku weydiinaya.
Iminka ma teleefonkii bay kaa qabatay adiga weeray weli yidhi qabo WhatsAppka.
Maxkamadda xalay toole gabadha kamarada ma u furteen? Kamarada ma u furteen markay idin timid horta gabadho?
Maya, luuqa weeye waxaasay ka dhaceen, waa luuqa.
Naa walaal maya dee gabadha WhatsAppkay kala hadashay.
Haa, waa luuqa, waa luuqa.
Okay, waa luuqa. Sax, dhib male. Way noo iman kartaa hadday xitaa cadeymaha soo dirto, halkan ay imanaysaa.
Waa luuqa.
Hadda markii lala hadlay waxay tiri shaqaan ku jiraa mana alfahan Maraykankay gabadha joogtaa.
Waanu qaadaynaa. Waanu sugaynaa, waanu sugaynaa inaga magaadho inoo taagan.
Shaqaan ku jiraa waan imanayaa bay tiri.
Waa sugaynaa walaal, waa sugaynaa, waa sugaynaa, waa sugaynaa.
Magaadho inoo taagan. Meel aynu u soconno mandha halkan fadhina fala waxay kiis kale xitaa inoo sii qabta inta aynu kusii sugno.
Male male ma jirto ma jirto.
Caajis baaba na dilayba waxaanu
Ma jirto balaaye.
Laakiin mid baan hubaa, ma ogtahay kamarada fura mayso.
falanqaynaan ba la'nahay.
Waxay u baqaysaa waxay isleedahay kamarada lagu odhanayaa furo ma furo mayso.
In cadeymaha keento xitaa at least.
Ha, cadeemadan ha keentaa.
Eedada weeray ugu daran kulahaa wiil baan ku curtay wiilkaas dhinacayga wey.
Waa looyarada. Weere waa madaxa daaya weere wixii fahansan.
Nabadoonada adiguna gabadh baad ku curatay, waxay fahansantahay eedada wala fariid wey.
Yaa yaa Bal boolka tuur, boolka tuur, boolka commentiga xir. Inta gabara oo wiil ku curatay qosolkay leedahay, inta gabdhaha ku curtayna oohintay leedahay. Boolka boolka noo xir.
Alla noo taabta annaga gabdha ku curanay.
Haa haa haa.
Noo taabta, noo taabta.
Boolka Commentiga xira, boolka noo soo tuur walaal. Manaaley, manaaley, safkayga soo noqo. Wiil baad ku curatay.
Aniguba wiil baan ku curtay.
Wiil bay ku curatay manaal
Aniguba wiil baan ku
Ah, iyo manaal, haa.
labadaba.
Haa.
Anaaba og manaal wiil bay ku curatay. Ee shaashada inoo taabta.
Anna wiil baa ku curta, maasha Allah, tabaaraka Allah.
Maasha Allah. Anugu gabadh baan ku curatay.
Shaashada inoo garaaca intii gabdhaha ku curtayow, shaashada inoo garaaca. Gabdhaha cadaaladooda waan raadinayna.
Shaashada garaaca gabdhaha iyo wiilasha ka warram haddaynu naaga baara
Ah, baaro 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 timbaro
Adduunka waxaa ku shaqaysan jiraa ilaahay baa
No naamuud gal weerow.
timbaro timbaro. Ah.
Baara layna dhaqdhaqodaysaa baara ragga ku taalla lagu adaa baaraha muud gal habarey madaxweyne may maqlay waynu tartamaynaa naa may maqlay.
Waxaynu ku tartamaynaa shaashad garaaca.
Qolka memberka Taabta memberka wada taabta memberka.
Memberka memberka.
Mambarka wada taabta. Waaya.
Taabta, Taa waynu wada leenahay.
Boolka noo tuur. Wiilasha qosolka, gabdhaha ooyinta, inta wiilka ku curatay.
Aha, laba jeer baad weliba codka noo qabanaysaa.
Waa qosolka. Inta Inta gabdhaha ku curtayna waa ooyinta.
Noo sii daa buulka.
Boolka taabo.
Gabdhaha inta Gabdhaha ku curatay inta Ilaahay u naxariistay inaan curadooda inan ka dhigay.
Walaal buulka noo tuur, commentiga xir.
Haa, taabta, inoo taabta buulka iyo dhaafina. Dee soo dhig buulka maxkamad. Maxkamad soo dhig.
Hii ah.
Anafrahan riixe.
Hii. War waa kanaaday wallaahi loogadiisa rasmiga.
Maya,
Shaashad garaacaanu ku mashquulina
Afartiisii habrood oo qolka macmiisha ka ahaa iyo asagiiba waa isa soo dhiga.
Laandheera weeyaan, waa runtii hablaha wax lagu yahay. Waa runtii.
Habeen dhawey tiim, habeenkii dhaweeda tiimkiini aan ka badiyey ma oga miya weero?
Hablaha kuu badiyey, yes.
May.
Hablihii baa ii badiyey.
Maama.
Ya habeen dhaweyd soonigii.
Baa igu dhacay cusub.
Wallaahi habla adag baa qolkan jooga, maasha Allah, Allah barakeeyo, bilaa qabyaalado, bilaa caadifado, bilaa xanuuno.
Ay wataan Indha kuulay, adigu wiil ma ku curata?
Subara Subar.
Soo bax.
Ayay haa.
Baga kii soo dhawow ayeeyo.
Naayaa, naagaha inta fariidadoo dhan wiil bay ka curteen.
Ah, xiniya ka urahaya.
Inta doqmihiina.
100 Gabdho naagaha qalbada jaban oo dhan oo ooyaya oo ooyaya waa gabdhay ku wada curteen.
Xiniye. Ilaa waa tii xiniyo.
Wax allaale naagta wiil ka curatay oo ooyaysa ma arag anigu.
Habraha inta waalwaalan sida Habraha inta waalwaalan sida weeraha qaylada iyo buuqa badan li rag bay ku curtay.
Habraha siilkooda Ilaahay wax qaybinaya ragga ugu riday soo maaha? Kitaab baa idinku qornaa inaad rag
Adigu munay ma ku curata wiil?
Maya.
Ya.
Naag baan ku curtay.
Gabar baad ku curata, naag hadhihina
Yaa ka fiican
Geeyo geeyo dhashay maxaad ka taqaanaa?
waa gabare. Waa gabare.
Maya weero
Allah.
Alla iga daa kan.
Inta Ilaahay u naxariistay maaragtay baa gabdha ku gabdhaha naxariista badan.
Ninkan maxaa iskiisa dilay?
Alla naagtii Gabadhiisii buu dila
Xaaskiisii buu dilay ninkan.
Inaa lillaah wa innaa ilayhi raajicuun.
nacaska.
Xaaskiisii oo uur lahayd buu weliba dilay.
Laa xawla walaa quwata illaa billah.
Ya oo ninka iga yaabiyey.
Halkee weeyaan, halkee ka dhacday?
Xamar.
Xamar bay ka dhacday.
Xamar gabdhaha waxba kuma aha.
Dee waa Sayid
Mar la kufsadiyo mar
Walaa waan idila
weli la
la dilo.
kaftamaya, waan idila kaftamaya.
dilay soo maaha.
Sorry, sorry, wallahi waa kaftan hablaha.
Yaa adna wiil baa ku curata Allah.
Gabdhaha ku curtay, sorry.
Maasha Allah.
Waxaas waxba kama jira, waa kaftan, waa idila kaftamaya qalbi.
Ramood.
Xaaskiisii oo uur leh buu ninkaasi dilay.
Innaa lillaah.
Wuxuu ku leeyahay baaskoolad baan halkan dhigayo, dee waxyaabuhu ku hadlay wada yaabaysaa manaa hadda bal codkiisa noo shid, fideogiisa noo shido suga.
Xataa aabaheeda hadlayo wuxuu yiri 50 jeer buu dilay oo gabadhaydu iisoo dacwato.
Noo daar, noo daar bal.
Waxaan ku iri buu yiri, adeer, gabadhayda mar dambe haa dilan, haddaad dhibsato ii keen. Waa ka ayada orlu dilo. Abaayo macaane Muqdisho, abaayo gabdhaha waxbaba kuma ahaba waa rafaasay.
Sayid Caligii baa nacayn iyo jii doona loo saarin, soo ma ogid? Naagtiisa uu kala dilay.
Sayid Cali Yes, haddii Sayid Cali lasoo afjari lahaa
Haddii Sayid Cali maalintii inta tiirka la geeye la dili lahaa walaalo, wallahi inaanay dhacdeen, laakiin dee wadaa ka furan walaal, Xamar wadaa ka furan.
la dili lahaa
Ee inaad maanta dagaalka horta Xamar halkuu ku dambeeyey? Saaka Facebookan ka daawanayay subaxii iyadoo tii ugu xumayd ay ka dhacayseen
Alla walaalay ma aqaan wallaahi.
Oo ummadda saa u qaxayso. Islaamo reer Islaamo reer waqooyi oo yaacayo baayay maxaana keenay le ma aragteen oo tiim Xasan Shiikha.
Wallaahi Xamar guryo badan baa dumay.
Habar, xabad joojin baa lagu dhawaaqay. Xasan Sheekh ku dhawaaqay.
Bal suga hadda, suga Suga, waa kana, suga hadda codkana noo shida. Suga waa kana.
Xasan isaga waa la eryanaya, muxuu ku dhawaaqaya?
See ugu dhawaaqa wuuba yiriyo gala dagaal.
Uurayay lahayd.
Inaad disho gabadhii oo dagaalkaa la dhexeeya lagu dacweyna.
Gudoomiye, markuu falka dhacayo ka hor guriga shaqaa jiray. Shaqada markaa jiray waa ka imaaday, banooni iska aaday 5 saac iyo meelaha iyo bar camal. Marka ee guriga 6 saac kusoo galay camal. Guriga markaa soo galay, iyada way jiiftay islaanteeda. Markay jiiftay qolka markaa lugta koowaad soo geliyey, talabaada kusoo kacday. Markay kusoo kacday waxay tiri xilligaan waa imaanaya, 9 saac waa imaanaya. 9 saac bay malaynaysa. 9 saac aan imaanin, maxaa dhahay, xilliga waa dhow yahay. 9 saac ma imaaninaan dhahay, xilliga waqti 5 saac camal waaye, beriyaan fasax lahaay, maalinta jimcaha fasaxa lahaybo oo markaa banooni iska dheelo, maalinteeda fasaxigay u aadeed oo shaqada. Saasaa war ugu dhaadhicinayay, saa ula hadlaayay, cabaar mudday qaadatay. Kadib waxaa go'aansaday buuqa soo u socda inaa guriga kaga tago. Markaa guriga inaa kaga taga aan damcay baskoolada ebel. Markaa guriga soo galay waxaa saaray iidi iyo dhikaarkii telefoonka miiska oo komadiinka armaajada, sariirtana waan ku fadhiyey. Kadib markaa sariirtaa kasoo degay, waxaas dhahay biskooladan iyo isku dhibaateen iyada ka qaad. Markaa hor usii baxaayo, hortaada markaa dharka gashanaysa hortaada ha taalo iyo isku dhibaateen, qof maseersan waa oo dumar eh. Saasaa ugu qaaday meesha.
Kadib markaasaa ugu qaaday biskoolada iyo ilkaarka iskaga saarnaayeen, biskoolada dhexda ayaa ka qabtay. Markaasaas ugu qabtay iyada xagashay halkan iga qabato oo dhinaca kalida xagashadii biskoolada gacanta midigta saanta iskugu hayay iyo dhikaarkii gacanta saanta iskaga filqaya gacanta aa biskoolada xabadda iga fogtay, gudoomiye. Xaaskay.
Xaaskaaga eed mee qof?
Xaaskayga ahayd, uur iga lahayd.
Kas inaad u dishay gabadhii oo dagaalkaa la dhexeeya lagu dacweyna.
Gudoomiye, markuu falka dhacayo
Bal aabihiina aabaheedna waa kan hadlaya, suga.
Ka hor.
Wiilkayga Allah barakeeye, way kulumiyey.
Haye.
Indhuhuyga reebeerkayguna la baxay. Wiilkayga Allah barakeeye, way kulumiyey.
Haye.
Indhuhuyga reebeerkayguna la baxay.
Aha.
Gabadh baan sii 17 jira. Markaan siinaya waa la ballamay weliba. Waxaan ku dhahay, yarow gacaliyo, gabadhaas 17 jir waayo, weligay guriga kama bixin. Adeerow, ka raaxayso, hayga dilin. Haddaas qabataan aniga 20 jir oo dhalay ii keen. Adeerow gacali, hayga dilin. 10 guri waa iga soo dilow. Markuu soo dilow waa u yeedhay. Waxaan adeerow gacali, waxaan see ku dhahayn waana ka ballabin arrinkaas. Adeerow, anigoo waa kana, waa kana, waa kana, waa iska sirtay. Been lama rabo, moogtahay. Saddex goor afar goor saa u sameeyey weliba. Gabadhu waa furay, laamiga isku qabsadeen, uu dalqad ku furay. Subax kalena oo ilmaha waaweyn hooyada gurigoodana jooga wuu soo wacay. Cabdillaahi, maxaa dhacay? Wuxuu yidhi Saxra Faarax Yuusuf laba dalqood baa ku furay. Waa kala dhamaanay, moogtahay. Markaa kala dhamaanay ka bacdi wuxuu sameeyey, waxaan siiyey nin reer Boosaasa a gabadhiga soo doonay. Ninkii baan ku daray. Ninkii markaan ku daray, ninkii gabadhi wuxuu ka qabi waayey ninkan. Aniguna waa isugu baanahay, bastoodaan haystaa, wallahi inaadan nolanaya, bilahi tallahi, cadaab maqfuudaan ku daray, akhraan ku daray.
Waa jeclaa miyaa macnaha?
Haa, wuxuu yidhi haddaadan ii furin waa ku dilaya. Wiilkii bay soo wacday.
Sheekada hadda waad fahamtay, soo maaha? Nin kalaabaa gabadha lagu daray, ma garat?
Muxuu ugu ogolaaday, ugu celiyey hadduu
Daqiiqa way dhaafta maxkamad.
Manaale, waayo uu odaygu inantiisa ninkii dili jiray iyadoo nin kale xataa guursatay oo waqti badan kasoo wareegay uu mar labaad
Shaashadda bal 100K gaadhsiiya shaashadda, waa is istaagaysaa. Haye.
Odayga laftarkiisu khalad buu leeyahay. Meeshii inantiisa lagu dilay uu mar labaad u celiyey intuu nin Ninkii nin usoo hanjabay naagta kasoo furay, siduu inantiisa ugu aaminay?
Absolute waa qalad. Dabaatan taasaa qalad ahaa, mar labaad in ku celiyo qalad bay ahayd.
Horta dhaqanka Soomaalideena baa iska saasta. Gabadh cidda eega mayso hadday oydo, hadday doonto, hadday maanta oo baroorto talo ninkaas wuu dilaya, waxbay ninkaa ku laabo weeyaan. Marka maxay toon meel kasta ay joogaanba, haddii ay magaalo ka mid ah dalkeena, haddii ay maxay tootay ka dhacdo nin naagtiisa dilay, markiiba ma aha ina maxkamadda dheeraatay, markiiba la odhan lahaa dilkii waa dishay. Maxay toole loo toogan lahaa? Hadduu saddex nin inan kufsado, haddii la toogan lahaa way naga yaraan lahayd, waxaanoo dhibaataana naguma dhacayso. Laakiin dee dadkeena ayaa ka raali ah oo doonaya, because dadka kale waa easy ina la dilo, iyaga inay isdilaan waa wax easy. Ma odhanayno sida caalamka oo kale, imika caalamku waxba ma dilaan oo dilmo ma laha, because maxay tahay dilku ku adag yahay xaggooda. Xitaa hadaa imika ilmahaaga lagaa kufsado, lagama yaabo jeelku ku jiray 7 sano, waxaa la odhanaya ninku ilmuhu wuu xanuunsan ama ninku ilmahaaga laga waxa la odhanaya qof mental iyo dhakhtarka laga yara geenaya. Laakiin adduunkan ku nool lahaa ama wadankeenu dadku de waa easy, waa la iska dildilaya. It's not like wax weyn lama aha dilmadu. Waxa garan waaya waxa criminalka, waxa dumarka dila.
Canabey, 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 war kalan kuu hayaa.
Haye.
Style iyo qanjay waa isdagaaleen.
Haa.
Kaasaa inagu socda. Ah, wallahi kaasaa inagu socda murugadan iyo waxa isdilaya iyo waxaas kufsanaya dad.
Haa, way isdagaaleen. Haa, way isdagaaleen. Haa, way isdagaaleen.
Horta ma been buu noqday uurkii?
Weeray ku soco
Ma been buu noqday?
Kuwana wax macquula.
Uurku Haa.
Ah, walla istaahil waa raggeedii haddayba uur xataa ina marsiisay, waa another level. Istaahil anigu xadhgeeda waa sii daayay.
Alla maxkamadda war baa kuu hayaa dee. Soo tii sawir soo qaatay ilmo yaroo xagga sarena kaga qoran tahay 2024-kii mise ay kaga qoran tahay oo dadkii oo dhan arkeen, ila ilmaha yar, beebiga yar, maaragtay wixii sawirkiisii waxay soo qabatay, maxay tahay ilmo yaroo sawir beeri hore la qaaday baa la yidhi. Marka taasaa caddaynaysa inay uur lahayn. Ilaahayo, wallahi bile Weere ku soco. Istaahil ba istaahil mooyaane wax kaloo Soomaalida murugadooda iyo dilmadooda iyo kuusashadooda iyo dumarkooda isdilaya manaka nagu socdaanba.
Kaalay.
Meeda weer?
Weer waa dumaashadeeda istaahila, waa dumaashadeedu weeye.
Ma ku socdayna leedahay, ma ku socday
Weeree.
Weero dagaal baa kala dhexeeya maalmahan.
leedahay sheekada
War heedha, siida siida istaahil maanta waxay lahayd tiri ilmihii shalay horta daraad waxay soo qabsatay tii Salma Rayaana. Salma Rayaana markay soo qabsatay, Salma Rayaana ii wala ilmaha maxaa la dhahay, maxaa la dhahay, ilmaha ma nool yahay, ma nool yahay ilmaha, ma noolamiya 2 wiid iyo bal bil iyo wiid, 2 wiid ama bil iyo 2 wiid tumbiyuutal ma maltay. Waxay rabtaa inay qishka sheekada kala baxdo, ma ogtahay? Salma Riyaanada halka bay dabada uga gashay. Haa, ilmaha wadnihiisu wuxuu shaqeeyaa markuu yahay bil iyo 2 wiig, isugaan soo eege, mee wuu dhaqaaqaa, wadnaha garaaciisa la ogaadaa, saasaa lagu arkaa. Marka ilmuhu markaa saasaa lagu ogaadaa, xaaladdu waa kaa. Intii bay koobiyeysay. Markii Salma Riyaana intii dhammaysatay bay tihi, "Dhoktar taantale, dhoktar tamatale, dhoktarta wuxuu igu yiri ilmaha wadnihiisiinu socaynayadba ma aladno, ma aladno." Martaa ballanta la iisoo cabtin waxay tihi soo noco. Waxay noo sii dhisaysaa programkii ay noogu sheegi lahayd ilmihii wuu dhinto, calooshuu ku dhintay, wadnihiisa shaqayn waaye, wadnaha garaaci waaye. War adduunyadan gabadhan filimada waxaa la jila oo la dhiga waaweyn, dad waaweyn baa la jila, caan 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 caana sida Salmariyaanada iyo tii hore ee Raaniya, berigii hore sheekada uurka la soo jishay iyo inkastoo markii dambe inoo sheegtay inay been tahay. Tiim baa la socda gabadhan adag, rashka iyo way fara badan yihiin, ma garat? Marka istaahil horta waxaan leeyahay it's not easy, waad naga wareerisay. Anigu gabadha keliya ku follow garay nin baan aho wallaahaya kuma follow garayn, laakiin lifeafka marba dadka qofkii follow ah ee kusoo qabsada waa arkaa. Meelaha sheerkii markay ugu yimaadaan waan arkaa.
Taas waxaaba kaaga daranbo hool iima
Waayo sida istaahilna waa shaan ka baqaa.
Dhegeyso.
Inaa uur leeyahay waa ujeedaa, dharta ii dhaqi maayo, hawa soo fadhiisto. Taas waxaaba kaaga daranbo hool iima qabanaayo. Inaa uur leeyahay waa ujeedaa, dharta ii dhaqi maayo, hool ii qaba maayo, guriga iila nadiifi maayo. Anigii uuraan leeyahay martaa dhaa walaalow taala waxaan ii qabo tacmaa maa la adaa oo idhaha tacmo ma lihid miyaa? Haye, habeenkii saqdhax markuu waay maqribkii la adimo oo maqribkii la adimo oo 5 saac
Miyaa tiri waxaan markhaanti ka ah Manaal baa ka mida dadka la taliya.
Anaa dhalay markuu iisoo weynaa saqdhaxa qof kuu soo weynaa, maxaa qofka ku caawinayno, alaab kuu dhaqan ilaa ani uur aan leeyahay mogta Uur haddaa leeyahay walaal hool ma qaban kari inaa wax culculeysa qaado
Yaa weero. Ataana.
Filimada berigii hore qayb ka ahayd.
Alaab dhaqdhaqo isu socdo waa idhibe. Markaas qof uur la walaca ahay, xaalad xunaa ku jiraa, anigaaba qubays.
Ah.
Hooyinkii furiinka iyo wiilaa
Oo istaahil awalba dhar bay dhaqan jirtay.
Waa inuu
Maxay tahay dharka lama dhaqayo, ma qubaysto? Awalba may qubaysan jirtay, sida ku kaakaaji jirtay. Dharkana maysan dhaqan jirin, haleeda usku glasutay meelaha la wareegi jirtay. War yaa badan anaga axna la tusa filinka habrihii Soomaalida ay nagu kala matalaysaa buurka marka.
Intaa digsiga ku kaadinayo baasba.